Ma rumaysan kartaa in magaalo dhan oo muhiim u ah isku xidhka saddex dal ay noqon karto maxbuus u afduuban khilaaf siyaasadeed? Ma suurtagal baa in ra'iisul wasaarihii dalka iyo maamul goboleed ay isku khilaafaan wax ka fudud garoonka ma furan yahay mise waa xiran yahay? Hadda dhegayso, inta aynaan gudaha u gelin xogta naxdinta leh, su'aashu waxay tahay, yaa runta sheegaya, yaase been u sheegaya shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan? Maanta barnaamijka Sirta Media waxaan ku falanqayn doonaa sirta ka dambaysa xirnaanshaha garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow. Waxaan dib u fujin doonaa bogagga madow ee taariikhda gobolka Gedo, waxaanan falanqayn doonaa sababta dowladda federaalku ay u dafirayso xirnaanshaha garoonkaas, halka Jubbaland ay ku tilmaamayso masiibo qaran. Ha dhaqaaqin, waayo xogta aan dhammaadka barnaamijka ku hayno ayaa beddeli doonta sida aad u aragto siyaasadda dalka. Ku soo dhowaada saaxiibayaal, kani waa barnaamij gaar ah oo ka baxaya kanaalka Sirta Media. Waxaan maanta eegaynaa xiisad cusub oo ka dhex qaraxday dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland. Xiisadan ma ahan mid ku kooban hadallo kulul oo keliya, balse waa mid taabanaysa nolosha kumanaan qof oo ku nool gobolka Gedo, gaar ahaan degmada istiraatiijiga ah ee Doolow. Maanta, ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa Muqdisho ka jeediyey hadal lama filaan ah oo shaki badan abuuray. Wuxuu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Doolow uusan u xirnayn dowladda federaalka. Laakiin saacad kadib waxaa soo baxay jawaab kulul oo ka timid dhanka Kismaayo. Maxaa kala qariyey labada dhinac? Maxay tahay sababta dhabta ah ee loo xiray garoonka in ka badan hal sano? Aynu ku hormarno hadalkii ka soo yeeray xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad ka dhacday caasimadda Muqdisho ayaa si cad u sheegay in dowladda federaalku aysan wax xayiraad ah saarin garoonka diyaaradaha Doolow. Wuxuu yidhi, dowladda federaalku uma xirna garoonka diyaaradaha degmada Doolow, waxaa jira dad doonaya inay ka safraan, waxaan rajaynaynaa in la furo. Erayadaas waxay u muuqdeen kuwo rajo gelinaya shacabka, laakiin isla markii ay hawada soo galeen, waxaa ka dhashay dabaylo siyaasadeed oo aad u xooggan. Wasiirka warfaafinta ee maamulka Jubbaland, Cabdifitaax Maxamed Mukhtaar, ayaa soo saaray qoraal iyo hadal uu ku tilmaamay hadalka ra'iisul wasaaraha nasiib darro weyn. Jubbaland waxay ku doodaysaa in garoonku uu xiran yahay in ka badan 365 maalmood, taas oo u dhiganta hal sano oo buuxda. Waxay sheegeen in amarka xidhitaanka uu ka yimid hay-adaha dowladda federaalka, gaar ahaan kuwa maamula hawada. Halkan waxaa ka dhashay isweydiin weyn: haddii ra'iisul wasaaruhu leeyahay ma xirna, wasiirka Jubbalandna uu leeyahay waa been, waa ayo cidda u dhaxaysa ee fadhida mishiinka laga xidho garoomada? Si aan u fahanno culayska arrintan, waa inaan dib u eegnaa taariikhda iyo juqraafiyadda degmada Doolow. Doolow ma ahan degmo caadi ah. Waxay ku taal meel aad u xasaasi ah oo u dhaxaysa xuduudaha dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Kenya. Taariikh ahaan, gobolka Gedo wuxuu ahaa xudunta loolanka awoodda ee u dhexeeya dowladda dhexe iyo maamulka Kismaayo, tan iyo markii la dhisay Jubbaland sannadkii 2013. Khilaafkan ma ahan mid maanta bilowday. Wixii ka dambeeyey sannadkii 2020, markii dowladdii hore ay ciidamo badan geysay gobolka Gedo, garoomada diyaaradaha ee gobolkaas waxay noqdeen aalad loo adeegsado dagaalka siyaasadeed. Doolow waxay ahayd marinka ugu weyn ee gargaarka bini'aadantinimo ee hay-adaha caalamiga ah ay ka soo galaan koonfurta Soomaaliya. Xirnaanshaha garoonkan ma ahan kaliya in diyaarado rakaab ah ay waayeen meel ay ka degaan, balse waa cunaqabatayn saaran nolosha. Ma xasuusataan sannadkii 2021 markii xayiraado caynkan oo kale ah lagu soo rogay qaar ka mid ah magaalooyinka Gedo? Waxay horseeday barakac iyo macaluul ka dhalatay gargaarkii oo istaagay. Hadda markii aan eegayno sannadkan ee uu garoonka Doolow xiran yahay, waxaan arkaynaa in khilaafka siyaasadeed uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Jubbaland waxay aaminsan tahay in dowladda federaalku ay u adeegsanayso hawada iyo garoommada sidii lagu wiiqi lahaa maamulka Axmed Madoobe, halka dowladda federaalku ay isku dayayso inay iska fogayso mas'uuliyaddaas. Haddaba aan u daadegno nuxurka hadalka wasiirka Jubbaland. Wuxuu yidhi, arrintan waxay muujinaysaa dayacaad cad iyo ka fogaansho mas'uuliyadeed. Maxay uga dhigan tahay Jubbaland in ra'iisul wasaaruhu yidhaahdo, annaga nooma xirna? Wariyayaasha baaritaanka sameeya waxay sheegayaan in laga yaabo in si farsamo ah garoonka looga saaray liiska garoommada ay diyaaraduhu ka dagaan, NOTAM, taas oo ah amar ka soo baxa hay-adda duulista madaniga ah ee Soomaaliya oo fadhigeedu yahay Muqdisho. Haddii hay-addaas ay calaamad cas saarto garoon, ma jirto diyaarad ku dhiiran karta inay ka degto, waayo caymiska diyaaradda iyo shatiga duuliyaha ayaa khatar galaya. Sidaas darteed, hadalkii Ra'iisul Wasaare Xamsa ee ahaa waa furan yahay, waxaa loo fasiri karaa laba midkood. Kow, in uu jiro isla xiriir laan baahsan oo u dhaxaysa xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo hay-adda duulista madaniga ah. Laba, in dowladda federaalku ay istiraatiijiyad ahaan u rabto inay eedda dusha u saarto maamulka deegaanka ama xoogo kale, si looga fogaado carada shacabka. Tan iyo markii uu bilowday khilaafka u dhexeeya madaxda federaalka iyo madaxda Jubbaland ee ku aadan nidaamka doorashooyinka, garoomada diyaaradaha waxay noqdeen bambooyin siyaasadeed. Markii la xiro garoonka Doolow, waxaa dhaawac weyn uu gaarayaa ganacsiga iyo isu socodka dadka. Kumanaan qof oo ku nool gobolka Gedo ayaan heli karin adeeg caafimaad oo degdeg ah oo ay u aadi lahaayeen Muqdisho ama Nairobi. Aynu hadda ka hadalno dhibaatada dhabta ah ee dadka deegaanka ay ku hayaan xirnaanshaha garoonkan. Dadka reer Doolow waxay sheegeen in noloshoodu ay cidhiiri gashay. Ganacsatada keenta badeecadaha fudud iyo daawooyinka ayaa sheegay inay hadda adeegsadaan waddooyin dhulka ah oo khatar badan, kuwaas oo qaata wakhti aad u dheer, marmarna ay la kulmaan kooxaha hubaysan iyo qaraxyo miino. Wasiirka warfaafinta Jubbaland wuxuu carrabka ku adkeeyey in Jubbaland ay marar badan ka digtay saamaynta ka dhalanaysa xirnaanshaha garoonka. Waxay u muuqataa in dowladda federaalku ay isticmaalayso xeeladda cunaqabataynta aan muuqan. Maadaama dowladda federaalku ay gacanta ku hayso maamulka hawada dalka oo dhan, waxay awood u leeyihiin inay amar ku bixiyaan in diyaaraduhu aysan tegi karin goob gaar ah iyagoo aan bixin sabab rasmi ah oo la wadaago. Haddaba, haddii ra'iisul wasaaruhu leeyahay waa furan yahay, maxay diyaaraduhu u degi waayeen maanta? Maxaa u diidaya shirkadaha diyaaradaha inay u duulaan Doolow berrito? Jawaabtu waxay ku jirtaa warqadaha qarsoodiga ah ee ka soo baxa xafiisyada hay-adaha duulista, kuwaas oo aan weligood lala wadaagin shacabka. Halkan waxaa ku jira sir kale oo weyn. Gobolka Gedo wuxuu lafdhabar u yahay loolanka u dhexeeya Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, iyo dowladda federaalka. Tan iyo markii uu xafiiska yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa jirtay rajo laga qabay in khilaafkii Gedo lagu dhammeeyo wadahadal. Laakiin xaaladda garoonka Doolow waxay muujinaysaa in nabaddii la filayay ay weli fog tahay. Haddii dowladda federaalku ay maanta sheegayso inaysan mas'uul ka ahayn xidhitaanka, waxay u muuqataa inay isku dayayso inay Jubbaland ku riixdo inay iyadu furato garoonka, iyadoo laga yaabo inay jiraan shuruudo hoose oo ku aadan amniga iyo maamulka oo aan weli lagu heshiin. Jubbaland dhankeeda waxay u aragtaa hadalka ra'iisul wasaaraha mid lagu jahwareerinayo bulshada caalamka iyo hay-adaha mucaawinada si loogu tuso in dowladda federaalku ay tahay mid dabacsan, halka Jubbaland ay tahay tan dhibaatada abuuraysa. Gunaanadkii, xiisadda garoonka diyaaradaha Doolow ma ahan mid ku saabsan kaliya duulimaad iyo diyaarado. Waa muraayad laga dhex arki karo kala qaybsanaanta baahsan ee ka jirta nidaamka federaalka Soomaaliya. Waa tusaale muujinaya sida adeegyada muhiimka ah ee shacabka loogu adeegsado gorgortan siyaasadeed. Halkan annaga oo ah Sirta Media waxaan leenahay, shacabka ku nool Doolow, Luuq iyo Beled Xaawo ma noqon karaan dhibanayaal u afduuban kursiga iyo awoodda. Haddii garoonku furan yahay sida uu ra'iisul wasaaruhu sheegay, aan aragno diyaaraddii ugu horraysay ee berrito degta. Haddii kale, hadalkaas wuxuu geli doonaa diiwaanka ballanqaadyadii aan fulin iyo beentii siyaasadeed ee lagu marin habaabinayay dadka Soomaaliyeed. Maxay kula tahay adiga? Yaa mas'uul ka ah xirnaanshaha garoonka Doolow? Ma dowladda federaalka baa oo isticmaalaysa awoodda hawada, mise waa Jubbaland oo doonaysa inay dowladda dhexe ka dhigto mid naxariis daran? Maxaase xal u ah dadka tabaalaysan ee godoonsan? Nagula wadaag ra'yigaaga qaybta faallooyinka. Ha ilaawin inaad subscribe ama isqortid kanaalkayaga Sirta Media si aad u heshid baaritaannada ugu kulul iyo sirihii ugu dambeeyey ee dalka. Waxaan nahay Sirta Media, waxaan kuu soo bandhignaa waxa dadka kale ay kaa qarinayaan. Ilaa barnaamijka xiga, nabadgelyo.